Adduunyadu maantay maalinba maalinta ka dambaysa waa mid sii xumaanaysa. Aadanuhuna waa kuwo ayagu isku maqan, isdabar goynaya, sidoo kalena iskhiyaanaya. Taasina waxay noqotay mid caadi ka ah nolosha maantay. Qisadaani waa mid xanuun badan wadata, waxayna ka dhacday dhammaadkii sannaddii 2023-ka magaalo ka mida gobolka Alaska, waana markii dambi baarayaashu ay gacanta ku dhigeen meyd lagu soo riday sakeel, dushana laga soo saaray barkin, biyaha webigana lasoo raaciyey. Markaas oo sheekadu gaartay halkii ugu xumayd. Haddaba su-aasha aad isweydiinaysa ayaa waxay tahay, sidee ayay ku heleen dambibaarayaashu meydkaas lasoo raaciyey webiga biyihiisa? Yay halkaas ka heleen? Halkee ayayna sheekada ka soo bilaabatay? Qisada oo dhammaystiran waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeenna maantay ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen.
Ina Maria.
Fariinta gambaleelka qisadeennu maanta waxay nooga imaanaysaa magaalo lagu magacaabo Anchorage oo ka mid a gobolka Alaska ee dalka Maraykanka. Magaaladan oo inta badan ahayd magaalo amni ah, sidoo kalena dadku ay jecel yihiin inay ku noolaadaan, maadaama nolosheedu ay tahay mid raqiisa, sidoo kalena ay ku wanaagsan tahay dhanka shaqooyinka. Dad fara badan oo caddaan ah ayaana ku nool magaaladan Anchorage. Haddaba habeen habeenada ka mid ah, taariikhduna ay ku beegnayd 5-tii Agoosto 2023-ka, guri ku yaalla bartamaha magaaladan waxaa ka dhacay faldambiyeed aad u foolxun, dadkii deegaankana ay ka cadhoodeen, maadaama faldambiyeedkaas uu ka dambeeyey qof sharciga dowladda ka mid ah, waana qof aan marnaba laga shakinayn inuu samaynayo ficilada noocaasa. Balse maantay adduunkan aan ku noolnahay wax walba waa suurtagal. Qof aadan ka filanayn ficil noocaas oo kalea ayaa laga yaabaa inaad aragto asagoo samaynaya, welibana caado ka dhigtay. Haddaba qisadeennu waxay ku socotaa haweenaydan muuqaalka idinkaga muuqataa. Waxaa lagu magacaabaa Sariya Barney. Waxay ku dhalatay magaalo ka mida gobolka Utah ee dalka Maraykanka sannaddii 2002-da. Halkaas ayayna ku soo barbaartay ayadoo ku dhex jirtay faamilkeeda, sida walaalaheed, hooyadeed iyo aabbaheed. Yaraanteediina waxay ahayd mid aan laga marin dhanka waxbarashada, mar walbana iskoolkeeda xaadir ku ah, darajooyinka ugu sarreeyana ka keentaa. Taasina waxay keentay waalidiinteedu inay jeclaadaan gabadhan, wax walba oo ay nolosha ka doonaysana ay u qabtaan, ilaa markii dambe ay soo gaartay da'da qaangaarka, markaas oo ayadoo ay isku filnaatay. Waxayna gabadhaani ilaa iyo yaraanteedii aad u jeclayd maalin maalmaha ka mida inay ku biirto ciidamada dalka Maraykanka, welibana qaybta caafimaadka. Riyadaasna way u rumowday oo ugu dambayn waxay timaaday magaaladan lagu magacaabo Anchorage oo ka mid ah gobolka Alaska, waxayna ku biirtay ciidamada dalka Maraykanka, waxayna ka mid noqotay qaybta caafimaadka. Aad bay ugu faraxsanayd shaqadeeda, maadaama ay ahayd haweenay furfuran, dad fara badanna ay yaqaanaan. Waxay inta badan jeclayd dadka inay barato, sidoo kalena ay saaxiibo ku yeelato markaas magaalada ay joogto. Taasina way u suurta gashay oo magaaladan lagu magacaabo Anchorage aad bay u fahantay, saaxiibo ayayna ku yeelatay. Shaqada ay u qabanaysay dowladda maahane, shaqo kale ayay haddana qaban jirtay. Xilliga ay fursadda heshana waxay ka shaqayn jirtay maqaaxi lagu iibiyo cunooyinka fudfudud sida beegarka iyo biisaha. Waxayna doonaysay haweenaydani dakhligeeda inay kordhiso si ay u gaarto nolol ay isku filan tahay dhan walba. Muddadii ay ku jirtay ciidamada, welibana qaybta caafimaadka, waxay isbarteen sarkaal kale oo ka tirsan ciidamada dalka Maraykanka, welibana qaybta milatariga, ninkaas oo lagu magacaabo Hildebrand, kana soo jeeday bulshada caddaanka ah ee u dhashay dalkan Maraykanka. Asaguna wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo gabadhan ayuu wax yar ka weynaa. Haddaba waxaa dhacday ninkaas markii ay isbarteen, muddana ay saaxiibo ahaayeen, xiriir jacayl ayaa dhexdooda ka bilowday. Muddo ayay wada sheekaysanayeen ilaa markii dambe go'aan ay ku wada gaareen inay nolosha ku midoobaan. Taasina way dhacday ugu dambayn oo sannaddii 2021-ka ayay isguursadeen labadoodu. Markaasna waxay dhigteen xalfad ballaaran oo ay ka soo qayb galeen faamilada labada qayb. Kadib waxay degeen xaafadda ay degan yihiin dadka middle classka ah oo ku taala magaaladan Anchorage. Halkaas guri ka mid ah ayay labadoodu degeen.
Markoodii hore waxay ahaayeen kuwo isku faraxsan, is-aaminsan, inta badanna wakhti wada qaata. Xitaa waxay tegi jireen magaalooyin kale oo ka mid ah dalkan Maraykanka, halkaas oo ay kusoo dalxiisayeen, kadibna shaqadooda ayay kusoo laaban jireen. Maadaama asagu ninkan uu ka tirsanaa ciidamada militariga, ayaduna ay ka tirsanayd ciidamada militariga, welibana ay ka mid ahayd dhakhaatiirta caafimaadka ciidamada, mar walba halkaas ayayba isku arki jireen ayagoo shaqadooda ku jira. Markii ay shaqooyinka ka soo rawaxaanna guriga ayay iskugu imaan jireen. Haddaba lamaanaha noloshoodii hore waxay ahayd mid farxaddaas ku salaysan, balse wax walba waxay isbedeleen bilowgii sannaddii 2023-ka, markaas oo haweeneydani ay ka shakisay ninkeedu in uu la sheekaysto haweeney kale, xiriir hoosena uu la leeyahay, ayadana uu khiyaano ku wado. Dhowr mar oo kala duwan ayay damacday arrintaas inay kala hadasho, balse ninkan ayaa inkiray, wuxuuna u sheegay in aysan jirin haweeney kale oo xiriir uu kala dhexeeyo, ayadana uu aad u jecel yahay oo ay tahay xaaskiisa, sidoo kalena aysan u qalmin in haweeney kale lagu khiyaano. Haddaba haweeneydan shaki ayaa ku jiray, maadaama ay aragtay ninkan fariimo u soo dhaca inta badan, fariimahaas oo uga soo dhaca barta Snapka iyo Instagram-ka, balse wuxuu ahaa mid ka ilaaliya taleefankiisa mar walba. Shaqada markii uu aadayo taleefankiisa horay ayuu usii qaadan jiray. Sidoo kale markii uu guriga joogana dhammaan baraha internetka ayuu iska xiri jiray si aysan fariimo ugu soo dhicin. Muddo waxay sheekadaa socotaba, haweeneydana ninkeeda ay ka shakisan tahay, balse asagu uu inkiraya middaasi. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah in la soo gaaray xafladdii dhalashada haweeneydan lagu magacaabo Saariya. Xafladeedaas waxay ku beegnayd habeenkii taariikhdu ahayd 5-tii bishii Agosto sannaddii 2023-ka. Ayada habeenkaas waxay u ahayd habeen u gaar ah, maadaama ay ku beegnayd dhalashadeeda, balse ninkani howlo kale ayuu watay. Waxaana dhacday xaflad inay ku qabsatay haweeneydan meel baar ah oo ku taalay magaaladan bartamaheeda. Saaxiibadeeda oo dhan ayayna ka casuumtay. Waxaa la gaaray xilligii xafladda. Fiidkii markii ay ahayd, ayada iyo ninkeeda oo labisan ayaa ka soo baxay gurigooda, waxayna imaadeen hoolka uu ka dhexeeyay xafladda dhalashadeeda, halkaas oo waqti ay kula soo qaateen saaxiibo fara badan oo haweeneydani ay ku lahayd magaaladan, xafladeedana ay ku casuumtay. Habeenkii oo dhan xafladdii ayaa lagu damaashaadayay. Ugu dambayn xafladdii ayaa soo dhammaatay 2-dii habeennimo. Haweeneydanna waxay maxsalaamaysay dhammaan saaxiibadeeda, waxayna u sheegtay xafladdu inay dhammaatay, gurigoodana ay aadayaan ayada iyo ninkeeda. Ayadoo nabad qabta ayay ka soo baxday goobtii xafladda ay ku dhiganaysay, ninkeeda ayayna u soo raacday guriga. Kadib waxaa dhacday haweeneydan markii ay yimaadeen habeenkaas xilli dambe guriga ayada iyo ninkeeda, waxaa dhacday taleefankiisa ayay si lama filaana u heshay asagoo musqusha ku jira. Kadibna waxay aragtay fariimo ay isdhaafsadeen ninkeeda iyo haweeney lagu magacaabo Jayni, haweeneydaas oo ku nool magaalo kale oo ka mid a dalkan Maraykanka. Fariimihii u dambeeyey oo ayada iyo ninkeedu ay isdhaafsadeen waxay ahaayeen fariimo uu ugu sheegay haweeneydaas tikid inuu u soo diraayo, kadibna ay timaado magaalada uu joogo ee lagu magacaabo Anchorage, halkaasna ay ku kulmi doonaan maqaaxi ku taalla magaaladan. Haddaba haweeneydan fariimo fara badan oo dareen jacayl uu ku dheehan yahay ninkeeda iyo haweeneydaas ay isdhaafsadeen ayay aragtay. Markaasna xaaladdii way xumaatay. Ninkan markii uu ka soo baxay musqusha wuxuu arkay xaaskiisa oo taleefankiisa horay iyo gadaal u baaraysa. Kadibna waxay ku caddaysay wixii ay ku aragtay halkaas. Muran aan inaba caadi ahayn ayaa halkaas ka bilowday iyo gacanqaad. Haweeneydanna waxay bilowday in ay qayliso maadaama ay masiirtay, sidoo kalena ay ka xumaatay khiyaanada uu u geysanayo ninkeedu, maadaama mar walba oo ay ka shakiso uu ku oran jiray weligay haweeney adiga aan ahayn lama sheekaysan. Haddaba murankii ayaa sii xumaaday. Ninkanna wuxuu bilaabay in uu bastoolad la soo baxo, madaxa ayuuna ka toogtay xaaskiisa. Rasaastaas waxaa maqlay dad ka mida dariska, waxayna waceen booliskii. Balse habeenkaas booliskii wuu imaaday xaafadda, kadibna waxay waayeen wax ku haga guriga ay rasaastu ka dhacday. Taleefankii laga soo wacayna dib dambe loogama qaban. Haddaba habeenkii markii uu dilay ninkan xaaskiisa, wuxuu bilaabay in uu isku dayo inuu qariyo meydkeeda.
Waxaa la sheegaa inuu tegay meel supermarket ah, kadibna uu ka soo gatay qalabka lagu nadiifiyo guriga iyo weliba sakeel aad u weyn. Kadibna gurigiisa ayuu dib ugu soo laabtay, sakeelkaas ayuuna ku dhex riday meydka xaaskiisa, barkin iyo dharkii ay qabtay ayuuna dusha ka saaray. Isla habeenkiiba baabuurkiisa ayuu ku qaaday meydkeeda, wuxuuna ku soo tuuray webi u dhowaa xaafadda ay markaas ku noolaayeen, si webigaas meelo ka baxsan magaalada meydkeeda uu u geeyo. Haddaba markaas cidina ma oga waxa dhacay habeenkaas. Haweeneydan saaxiibadeediina waxay soo wacayaan taleefanka subaxii markii la gaaray, iyo weliba hooyadeeda oo lagu magacaabo Meredith, balse taleefankeedu wuxuu ahaa mid aan la heli karin. Markaas saacado kadib waxaa shitay taleefankeeda ninkeedii, kadibna wuxuu fariin u diray haweeney ay saaxiibo dhow ahaayeen saaxiibteeda laguna magacaabo Maria Winis. Haweeneydaas oo xaaskiisa ay ka wada shaqayn jireen goobta lagu iibiyo cunnada fudud. Wuxuu ku yidhi: "Saaxiib, waan ku salaamay. Waxaan rabaa in aad maamulaha u sheegto maantay inaan imaan karin." Fariintaas wuxuu qorayaa abbaara 10-kii iyo 45 daqiiqo subaxnimo habeenkii uu dilay subaxdeeda. Kadibna saaxiibteedu way la yaabtay waxaa ku dhacay Saariya, maadaama ay taqaanay taleefanka laga wici karo ninka maqaaxida iska leh, asagana ay u sheegi karto. Sababta ayada ay ugu soo qortay fariintaas ayay la yaabtay. Kadibna waxay u soo dirtay: "Saaxiib, maxaa kugu dhacay? Sababta aadan shaqada u imaanayn maxay tahay?" Waxaa loo soo qoray: "Xalay ayaan ku soo daahay xafladdii dhalashada, saakina waan soo kici waayey oo xanuun ayaan dareemayaa. I don't know marka aan imaan doono, balse ma imaan kara maantay." Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? 2 maalin markii la weysanaa, maalintii saddexaad ninkan ayaa imaaday saldhigga booliiska asagoo oynaya, wuxuuna u sheegay laamiha ammaanka xaaskiisu inay ka maqan tahay, laguna magacaabo Saariya Barney. 3 beri ka hor ayay aaday maqaaxida ay ka shaqayn jirtay, dib dambena iguma soo laaban, dib dambena iguma soo laaban, taleefankeediina waxay uga tagtay guriga, ayuu yidhi. Ninkan maadaama uu ka tirsanaa ciidamada militariga dalka Maraykanka, saraakiishii booliiska way aqbaleen dacwadiisa. Isla markiiba hawsha ayay galeen si ay u raadiyaan xaaskiisa. Waxaa la baaray dhammaan guryihii dariska la ahaa reerkan, sidoo kalena haweeneydaas dhaqdhaqaaqeedii ugu dambeeyey ayaa tixraac lagu sameeyey. Ninkan ayaa wuxuu bilaabay sawraanteeda in uu la wadaago saaxiibadeeda iyo dadkii deegaanka, asagoo sheegaya xaaskiisu inay ka maqan tahay. Magaalada qaybo ka mid ah ayuu ku dhejiyey sawiraanteeda, asagoo odhanaya: "Fadlan ila raadiya xaaskaygii oo iga maqan." Wuxuu iska dhigayay nin ay si daacada uga maqan tahay xaaskiisa. Dadku ma aysan ogeyn inuu yahay qofka madaxa ka toogtay, kadibna sakeel weyn ku riday biyaha webigana soo raaciyey. Hooyadeed ayaa ka timaaday magaalo kale ayadoo oynaysa. Warbaahinta horteeda ayayna ka tiri: "Gabadhaydu maaha mid sidaa u fudud oo iska baxaysa kadibna aan soo laabanayn. Waxay ahayd haweenay mas'uul ah, isku filan, sidoo kalena shaqaysataa, noloshana horumar ballaaran ka tiigsanaysay. Lagama yaabo in ay iska maqan tahay ee dhibaato ayaa ku dhacday. Fadlan ha la raadiyo." Haddaba booliskii, kooxihii dambi baarista iyo dadkii deegaanka iyo weliba haweenaydaas la weysan yahay ninkeeda ayaa si joogta ah u raadinayay haweenaydaas halkii ay ku dambaysay, ilaa markii dambe dambi baarayaashu ay ka shakiyaan ninkeeda, maadaama la ogaaday taleefankeeda inuu isticmaalayay saacadihii u dambeeyey ilaa iyo markii gurigeeda ay soo gashay habeenkii xafladda markii ay ka soo laabatay. Haddaba qof aadaya shaqo lagama yaabo inuu ka tago taleefankiisa. Sidoo kale waxaa la ogaaday fariimaha markii uu usoo dirayay gabadha saaxiibteed ah markaas haweenaydan in la weysanaa. Waa qofma qofka fariimaha soo diray? 10-kii subaxnimo ayuu sheegay xaaskiisu in ay ka baxday guriga, shaqadeedana ay aaday. 10-kii iyo 45 daqiiqana fariimo ayaa laga soo dirayay taleefankeeda oo uu sheegay inay guriga uga tagtay. Haddaba yaa soo diray fariimahaas? Waa su'aal mudan in la isweydiiyo. Welibana fariimahaas waxay ahaayeen kuwo u muuqda ayadu inay soo dirtay. Haddii taleefankeeda ay ka tagtay, yaa soo diray fariimahaas? Boolisku halkaas ayay ka shakiyeen. Sidoo kale hooyadeed waxay sheegtay gabadheeda iyo ninkeedu in khilaafaad uu ka dhexeeyey baryihii u dambeeyey, dhowr marna ay ka soo cabanaysay.
Asaga ayaan ka shakisanahay, ayay tiri, gabadheeda inuu waxyeeleeyey. Haddaba kooxihii dambi baarista, maadaama ninkan uu ka mid ahaa sarkaal ciidamada ka tirsan, welibana kuwan milatariga, kuma aysan degdegi karin. Caddaymo ayay ku raadinayeen. Markaas si dhuumaalaysi ah ayay dabagal ugu samaynayeen. 5 beri markii la weynsanaa haweenaydaas, waxaa dhacday booliiskii iyo kooxihii dambi baarista helikobtar ayay qaateen, waxayna bilaabeen helikobtarkaas in ay ku raadiyaan haweenaydaas. Xaafaddii iyo aagaarkeeda ayayna helikobtarkaas dusha sare ku marayeen, ilaa markii dambe ay arkeen webi xaafadda u dhowaa, sakeel weyn oo biyaha dhex cararaya, barkinna dusha laga saaray. Sakeelkii markii gudaha loo fiiriyey, waxaa laga helay meydka haweenaydan lagu magacaabo Saariya oo rasaas madaxa ay uga taalo. Rasaastaas madaxa uga taalay ayaa baaritaano lagu sameeyey bastooladda ay ka soo dhaceen. Bastooladaasna waxay ahayd nooca uu wato ninkeedu, dowladduna ay u diiwaangelisay. Sidoo kale habeenkii uu dilay xaaskiisa saacado kadib waxaa la arkay ninkan oo subermarket tegay kana soo gadanaya sakeelkan meydkeeda laga dhex helay iyo weliba oomooyinka lagu nadiifiyo guryaha, dhiiggana looga dhaqo. Markaasna waxaa ku caddaatay ninkani inuu asagu xaaskiisa u qubeeyey. Welibana markii baaritaano lagu sii sameeyey, waxaa la ogaaday haweeney kale oo xiriir uula lahaa, markaasna u soo socotay darteeda inuu u dilay xaaskiisa markii ay ogaatay haweeneydaas inuu ku qiyaamayo. Sidoo kale waxaa la arkay maalmo kadib haweeneydaas markii la waayey asagoo tegay goobta caymiskeeda, sidoo kalena markaas codsanaya guriga ay wada lahaayeen asaga iyo xaaskiisa in uu la wareegi karo dhammaan mas-uuliyaddiisa, asagana lagu qoro. Arrimahaas oo dhan oo isku tegay ayaa ku caddaysay ninkan inuu dilay xaaskiisa, welibana uu u dilay sababtaas aadka u fudud, markii ay ogaatay in uu khiyaamayo, haweeney kalena tikid uu u diray, magaaladanna ay ugu ballansan tahay. Markii ay damacday arrintaas inay kala doodana, fursad wuu siin waayey. Bastoolad ayuu la soo baxay, madaxa ayuuna rasaas uga furay. Isla habeenkiina meydkeeda sakeelkaas ayuu ku riday webiga, ayuuna ku tuuray si bilaa naxariis ah. Wuxuu rabay in aan dib dambe loo arkin halkii ay ku dambaysay nolol iyo geeriba. Ilaahay ayaa wax walba awooda. Ugu dambayn meydkeedii oo dhammaystiran ayaa la helay. Markii caddaymihii dib loo baarayna, wax walba asaga ayay ku caddaadeen. Haddaba ninkan maxkamadda ayaa lasoo istaajiyey. Haweeneydaas hooyadeeda oo aad u oynaysa ayaa ku tilmaamtay ninkan damiirlaawe aan lahayn wax yar oo naxariis ah, maadaama gabadhii xaaskiisa ahayd sidaas foosha xun uu u dilay, welibana haweeney kale oo ku cusub noloshiisa darteeda. Ayaduna nolosha oo dhan ayay ku horeysay, adiguna dhabarka ayaad ka toogatay, ayay tiri hooyadeeda. Haddaba ninkan maxkamadayntiisu muddo dhowr sano ah ayay socotay, maxkamadduna weli go'aan kama aysan gaarin, balse 10-kii bishii lasoo dhaafay ee Juun ayay maxkamaddu ninkan dembigiisa oo dhan kusoo oogtay. Waxaana lagu soo oogay dilka darajada koowaad iyo weliba qarinta caddaymaha, asagoo markaas iska dhigaya nin bilaa dembiile ah. Sidoo kalena arrinta waxaa kusii xumeeyey ninkan maadaama uu ka tirsanaa ciidamadii amniga sugi lahaa. Ninkan maxkamaddu waxay sheegtay in xukunkiisa lagu dhawaaqi doono 23-ka Oktoobar ee sanadkan 2026-ka, waxaana loo badinayaa ninkan in lagu xukumi doono 99 sano oo xabsi daa'in ah, maadaama gobolkan uu ku nool yahay ee Alaska qofka dembiga noocan oo kala geysta lagu xukumo inta badan xukunkaas 99 sano. Haddaba ninkan fadeexad iyo wejigabax ayuu kala kulmay warbaahinta iyo maxkamadda markii uu saarnaaba, maadaama uu u dilay xaaskiisa arrin basiid ah darteeda, asagoo ka tirsan ciidamada dalka Maraykanka. Sharaftii ciidanka ayuu dhulka la galay, ayay warbaahintu soo qoraysay. Halkaas ayaan kusoo afjaraynaa qisadaan uga hadlaynay muuqaalkeenna maantay. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su-aashaan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: lacalla adigu haddii aad ahaan lahayd garsooraha maxkamaddaas fadhiya, maxaad ku xukumi lahayd ninkan? Ma dil toogasho mise xabsi daa'in? Fariintaada noogu soo reeb qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana.